Kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabay ugu horreyn.
Maxamed Salmaan Cabdi Cilmi baa.
Maxamed, waxay koranaysaa su-aashu, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii la wajaabiyey soonka 1500 500 552-dii.
Kusoo dhawo barnaamijka, adoo hore magacaa ku bilaabaya.
Siciid baa labaatan madax.
Siciidow, su-aashu waxay koranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
1444-kii.
1444-kii. Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn walaado, magacaa ku bilaabay, kusoo dhawo barnaamijka.
Magacaygu waa Sikriye Cabdi Maxamuud.
Siciid waa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii la waajibiyey soonka, sanadii waxay ahayd sanadii 10aad.
Sanadii. Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa geed geed ka dulbaxa magaciisa.
Yaa?
Geed geed ka dulbaxa magaciisa.
Geed geed ka dulbaxa magaciisa wallahi garan maayo.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawa barnaamijkaada, magacaa ku bilaabay.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Maxamuud.
Maxamed, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii la waajibiyey soonka waa xilligii ay diinta soo faaftay.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa geed geed ka dulbaxa magaciisa.
Geed geed ka dulbaxa taa ma garanaya wallaahi.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada, magacaa ku bilaabay.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waana ku dhowahay.
Cabdiraxmaan oo su-aasha koobaad waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadaa la waajibiyey waa sanadkaaynu soomana, waa bisha un.
Sanadku taariikhda hijriyada.
Taariikhda milaadiga walaal taa wallaahi ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay. Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa geed geed ka dulbaxa magaciisa.
Geed geed ku dulbaxa.
Geed baa jira, geedaha mid ka mid ah ka dulbaxa.
Waa wallaahi ma garan, ma taa may sheegi? May sheegi taadi.
Xagga dambe kaaga sheegi doonaa. Kusoo dhawaado, magacaa ku bilaabay ugu horreyn.
Maxamed Salmaan Cabdi Cilmi baa.
Maxamed, waxay ku oranaysaa su-aashu, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii la wajaabiyey soonka 1500 500 552-dii. 552-dii.
Aad baad mahadsan tahay. Iyo kusoo xiga, soo dhawo. Su-aala diiniya, kusoo dhawo qoraanda, magacaa ku bilaabay.
Axmed Yaasiin Cali Xajaabdi.
Axmed Yaasiin, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Su-aashaan waan ka jawaabi karaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barnaamijka, adoo hore magacaa ku bilaabaya.
Siciid baa labaatan madax.
Siciidow, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
1444-kii.
1444-kii. Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaabay walaalo.
Magacayga Axmed Ibraahim.
Axmedow, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii labaad. Waa sanadii labaad malaha.
Aad baad mahadsan tahay. Iyo ku xiga. Dameyni la rabo. Kusoo dhawaada. Xami gubinina, soo dhaw, su-aalo diiniya la isweydiinayaa. Ya? Adood soo gashay tuma. Kusoo dhawaada aduu. Waa su-aalo diiniya si aad dadka uga faa'iideyso. Dadka su-aalaha diiniga ka dhacay. Kusoo dhawaada walaa. Dadku way kala dhacayaan maanta. Ayay. Furitaan iyo gabagabada isku qaraacayaan. Ya? Soo kusoo gabagabaya. Mee waayahay. Dadkii way kala dhacayaan. Soo dhawaada. Yaa soo dhawaanay kula adag. Soo dhaw walaalo. Su'aalo diini la isweydiinayaa.
Diini.
Ha.
Ma aqaan diinigaas.
Astaqfirullah. Ma soomanayn. Haye, soo dhawow. Soo dhawow haye. Ugu horreyn kusoo dhawow, magacaada ku bilaabaya.
Magacayga Farxaan baa la dhahaa.
Farxaan.
Aa.
Farxaan, waxaad sheegtaa, waxaa jira laba nin oo saaxiib ah baa waxay dhaleen laba hablood. Labada hablood bay isweydaarsan, muddo mid buu guursaday. Laba wiil bay dhaleen. Labadaas wiil ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Labada wiilay dhaleen dee waxay noqonayaan rag saaxiib ah.
Oo labadooda ba saaxiibiyiin.
Labada inamada iyo reer dhashay baa saaxiibo noqonaya markaa.
Ma labadaa ba saaxiib labadan kale?
May, labada aabbo waa saaxiibo. Laba hablood bay kala dhaleen. Waxay way isweydaarsan, muddo mid buu guursaday. Laba ilmood bay dhaleen. Labada ubaday dhaleen maxay isku noqonayaan?
Dee jacayl bay isku noqonayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawaada, magacaaga ugu horreyn ku bilaabaya. Xagan yar soo sheegta walaal.
Haa, magacayga waxaa la dhahaa Khayr baa la dhahaa.
Khadar.
Haa.
Khadarow, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa laba inamood ba saaxiib ahaa. Labadii inamood ee saaxiibada laba hablood bay dhaleen. Labadii hablood ay dhaleen way isweydaarsan, muddo mid buu guursaday. Laba inamood bay dhaleen. Labada inamood ay dhaleen maxay isku noqonayaan?
Labadooda wax isku noqonaya ilma adeer.
Ilma adeer bay noqonayaan. Su-aasha labaad waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Ramadaan bay ahayd.
May hijriyada.
Haa, waxay ahayd ma garanay taa.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawow ugu horreyn barnaamijkaada, magacaa ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay, magacaygu waa Suhayb Abubakar.
Suhaybow, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii la waajibiyey soonka, taas way adag tahay, laga jawaabi karaa.
Waxaad sheegtaa geed waxaa jira geed ka dulbaxay. Geed waxaa jira geedaha ka dulbaxaa. Marka waxaa laga yaabaa geedka magaciisa.
Dee galoolka u malanaya.
Galoolka. Aad baad mahadsan tahay. Ka hadli mayno. Soo dhawaa, su-aalo diiniya la isweydiinaya. Su-aalo diiniya, soo dhawaada. Ha. Ha, ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka.
Waan kusoo dhawaaday walaalo. Haa, waan kusoo dhawaaday.
Su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Waxaa la waajibiyey soonka sanadkii saddexaad baa la waajibiyey jirada.
Sanadkii saddexaad ee hijriyada. Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo, ugu horreyn magacaa ku bilaabay.
Magacayga Anwar baa la yidhaha, Anwar.
Anwar, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii la waajibiyey soonka waxay ahayd, wallaahi walaal way iga maqantay.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawaad, ugu horreyn adoo magacaa ku bilaabay.
Maxamed Cismaan Maxamed.
Cismaan Maxamed, waxay ku oranaysaa su-aasha, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Soonka sanadkii sagaalaad.
Sanadkii sagaalaad hijriyada.
Hijriyada.
Ugu horreyn magacaaga adoo ku bilaabay. Ugu horreyn magacaaga ku bilaabay.
Waa Cabdi Diiri.
Cabdi, su-aasha waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka. Sanadkii la waajibiyey soonka.
Soonka la waajibiyey. Wallahi halkaa cilmigaas waa
Aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed Cumar Axmed.
Maxamed, waxay ku oranaysaa su-aashu, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Ma hijriyadii baan ku sheegaa? Wallahu aclam.
Aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada. Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabay, kusoo dhawo barnaamijka.
Magacayga Axmed baa la yidhaha, Axmed Faarax.
Axmed Faaraxow, su-aasha waxay ku oranaysaa, laba nin baa saaxiib ahaa. Laba hablood bay dhaleen. Labadii hablood bay isweydaarsan, muddo mid buu guursaday. Laba inamood bay dhaleen. Labada inamood maxay isku noqonayaan?
Laba nin baa saaxiib ahaa.
Laba hablood bay dhaleen.
Laba hablood bay dhaleen.
Labadii hablood bay isweydaarsan, muddo mid guursaday.
Ma labadii nin ee laba hablood dhaleen midba inantiisii guursaday?
Laba nin baa saaxiib ahaa. Laba hablood bay dhaleen. Labadii hablood bay isweydaarsan, muddo mid guursaday. Laba inamood bay dhaleen. Labada inamood ay dhaleen hablihii maxay isku noqonayaan?
Waxay isku noqonayaan. Bal su-aasha noogu celi.
Laba inamood baa saaxiib ahaa.
Laba inamood baa saaxiib ahaa.
Waxay dhaleen laba hablood.
Laba hablood bay dhaleen.
Labada hablood bay isweydaarsan, muddo mid guursaday. Laba inamood bay dhaleen. Labadii inamood maxay iyagu isku noqonayaan?
Labadii inan waxay isku noqonayaan laba soo tagtay maya, waxay noqonayaan aarwal maabtay noqonayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Kusoo dhawo barashada hore, magacaa ku bilaabay.
Way walaalo.
Su-aasha koobaad waxay ku oranaysaa, waxaad sheegtaa sanadii la waajibiyey soonka.
Ya.
Sanadii la waajibiyey soonka.
Sanadii la waajibiyey soonka.
Aan kuu bedelo, soo dhow, aan kuu bedelo. Waxaad sheegtaa waxaad laba nin baa saaxiib ahaa. Labadii nin saaxiibada waxay dhaleen laba hablood. Labadii hablood bay isweydaarsan, muddo mid uu guursaday. Laba inamood bay dhaleen. Labada inamood maxay isku noqonayaan?
Labada inamood waxaa isu noqonayaa markaa labadii wiil waxaa isu noqonaya habro wadaaga noqonaya. Haa, habro wadaaga, waayo sababta ah laba gabdhood oo walaalaha kala dhalay ma aha.
Walaalamaha laba nin oo saaxiiba kala dhalay.
Laba nin oo saaxiib ah ilma adeeray noqonayaan.
Aad baad mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabin barnaamijka weydiin iyo wax sheeg. Intaan barnaamijka ku kulmi doono, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.